Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Asxaabi, maanta waxaan bilaabaynaa bal akoonka mun dhalinyara ii soo diray, maadaama maaragtay uu lacag ka sameeyey. Barnaamijkan ayuu ii soo diray. Bal waan eegayna insha Allah si uu shaqeynayo xogtiisa. Marka wuxuu ku oranaya fariintan marka ugu horeysa marka taabato xaggan taskiga doorato, wuxuu ku oranaya fariintan baa kuusoo dhigaya, verify buu ku leeyahay. Kadib markaa taabanaysaa akoonka, wuxuu ku geenayaa qeyb sida Google oo kale ah. Kadibna halkaas ayuu verify kaaga dhigayaa. Kadib asxaabiga wuxuu sameynayaa verificationkii. Kadibna wakaa wuxuu leeyahay waa ku noqo akoonkaaga. Markaan akoonkaas ka noqonnaa, kadibna hoostan taabanna, wuxuu ku leeyahay have verified. Okay, waan dedejinaa asxaabta, inuu muuqaalku badan baan doonayaa oo dheeraan. Xagga waxa wuxuu noo soo qoraysan. Marka taskii baan dooranna, waa sidii loo shaqeynay wey, shaqadii baan bilaabanaa marka. Haddaba qalabka aan lagu shaqeynay waxaa waan tusi doonaa insha Allah. Waxa weeye lacag la bixista, dadka qaar bay soo weydiiyey lacag waa Tron ama TRX, waa crypto USDT BEP20 oo crypto aad ugu shaqeynaya. Wuxuu la mid yahay kii maalin dhaweyd Gmail Farmer, la mid maaha, wuxuu la mid yahay kii ay ku qornayd Easy Farmer Bugs oo ahaa Instagramka la sameynayay. Kana Facebook baa la sameynaya si la sheegay. Bal eegina insha Allah. Okay, markaan taski doorano, kadibna wuxuu koranaya taski yare hore, waa taski koobaad kani. Taskigan koobaad waa taabanaysaa halkaas aan kuu calaamadiyey. Kadibna join baad leedahay, waa qaybta newska iyo wax noocaas badanka lagu soo dhigi doono. Kadibna check baad leedahay subscription. 0.1 buu markaa nagu siiyey, intaas 0.1 baana lagu siiyey intaa wata lacagta noo soo dhacdo arkaysaa. Taskiga labaad waa qaybtan, waa qaybta marka mar kasta kuusoo bixi doonto wixii dambe oo dhan. Marka qaybtan dooratid 0.0 waa wax yar asxaabta, aad u yar tahay, laakiin yani dadka qaar bay igu soo wariyay, waxay leeyihin waxaan soo sameeye, kadibna yani time geliya. Waxaan baa jira oo meelo badan ka sameeya oo isku dardara, oo in wiil yar oo dhalinyara Gmail Farmer wallahi wuxuu ka sameeyey $20, oo wiil dhalinyara oo ka ah maaragtay author ka ah channelka Taj Show groupka Telegramka. Aad buu markaas u dhalinyar yahay, uu maaragtay u yar yahay, haddana waxa weeye da'da iyo maskaxdiisa wuxuu sameynayo wax yar maaha. $20 buu bil gudihu kaga sameeyey, waa ka samayn kartaa aduuba. Muhiimaddu waxa weeye waxyaaba in wax soo dhigna uun, yani waxyaaba shaqeynaya. Kuwa kalena waa toos baan u keeninaa, kuwa kale waan soo wadaa, laakiin waxay markasta waxaad haysaba degdeg loo soo dhigaa si kuwa kalena aad baadhistaadu maaragtay ay iyadana ugu socoto. Okay, haddaba waxa weeye wuxuuna leeyahay 46 minute gudahood baa lagugu eegi doonaa akoonkaaga sida weye cheat waxa laada samaynin. Akoonkaaga register taaba haddii aad doonayso inaad bilowdo waxaas way garanaysaa. Marka start ma oranaa. Start marka nimaano, wuxuuna siinayaa Gmailka la sameynayay. Sorry, kanina waxaa la sameynayaa isla Instagram, waa saasaan ku arkay qaybtaas marka descriptionka Instagram account baa la sameynaya. Instagramka akoonka maadaama hore ii tusay, bal waxaan eegi doonaa insha Allah sidii hore aan kaa hore u sameyn oo kale in aan idiin soo dhigo qaybta u dambeysa insha Allah. Qaybta u dambeysa maaragtay idiin soo dhigayaa sidii kii hore ee maaragtay maxaa la dhahdaa barnaamijkii hore Gmail, maxaa loo jiray barnaamijkii Farmer Bagaska ayaan insha Allah idiin tusi doonaa insha Allah. Bal sidii aan u sameynay baa xagga dambe idiin soo saaray insha Allah, sidii aan Instagram u sameynay, maadaama Instagram hore u sameynay waa process yar oo dhowr isku xidhan. Marka maadaama isku xidhan iyo time naga qaadanayo, laakiin qof markuu sameynayo waa fududahay, laakiin markan la sharaxayo way kala fogaanaysaa inta la rooroonayo. Marka xagga dambe aan kuusoo dhigi doono insha Allah. Okay, hadda markaad samayso get code baa oran doontaa. Kadibna waxaas waa wax ku jira muuqaalka, qaybta yar u dambeysa muuqaalka baan kuusoo dhigay insha Allah. Marka withdraw, markaad lacag la baxsid, bal waxaan eegnaa Tronka. Tronka lacagta u yar aad la bixi kartaa waa $1.5. Waa kii aad buu isugu mid yihiin kan kale. Withdrawgaan eegnaa qaybta kale, BEP20-ga ama USDT-ga 20 senti, aad buu jabanta xataa. Waxa weeye xilli kastaad la bixi kartaa. Dadka u sarreeya baan eegnaa referralka iyo waxay faa'iideen, waa isku mid xaggaasay aad bay iskaga mid yihiin. Xaggan waa xogtiisii wixii maaragtay barnaamijka. Xaggan waa languagekii oo luuqadiya, waa English, dadka badanka English iska doontaan. Referralkaaga waa kan, qof kasta oo irti waa kan linkiga xagga hoose yaalla, waa kan kugu calaamadiyey, waana taabanaysaa, saas ma u taabanaysaa already bas weeye. Markaad sameynaysid Gmail maaragtay Instagramka, waa taabanaysaa mid kastaba hoos uga taabanaysaa, yani isma dhibisid. Markaad Gmailka doonaysa inaad taabatid, usernameka, passwordka hoos weeye. Asxaabka kaas barnaamijka laga faa'iisto, inkastoo barnaamijka aanan dee ugu talagelin sidii maaragtay aan ugu talagelin aan u samayn. Sababtu waxa weeye barnaamijka already maadaama kanoo kale hore uga hadalay way isku mid yihiin, Instagramna mid kasta la sameynayo, inuu Facebook la sameynayo, Instagram isaguna yahay. Waxa weeye waxaan ka fikiray inay maadaama yani isku mid yihiin inaan dee wixii saas kusoo qabanno xagga dambana idii dhigo. Mobile keeta lagu samayn karaa, computer laguma samayn karo, mobile keeta lagu samayn karo. Asalaamu calaykum. Qof kastoo ku cusub channelka waxa leeyahay subscribe saar, muuqaalka like garee. Wasalaamu calaykum. Start waan dooranayaa. Start marka dhahdo, wuxuu noo saaray Instagramka aan samayn doono waxaan ku qori doono. Okay, markaa Instagramka soo furana insha Allah. Asxaabka masaan ku nimid Instagramka, saddex dhibcood koonaa taabanaysaa, kadibna hoos baa u soconaysaa, kadibna waxaad leedahay log out. Ori waa akoonkay ama ku jirtay baa ka baxaysaa.
Kadibna wuxuu keenayaa qaybta hore. Qaybta hore ee maaragtay ayuu ku keeni doonaa. Haddii akoonadu badan yihiin oo akoono badan ay yihiinna, waxaa oranaysaa hal mar log out all, insha Allah. Marka kana ii soo baxay, isagana log out baan isagana oranaya. Mid kale haddana iga soo baxay already, waa log out all baa ku dhaantay. Markii tiraahdo gebigeedaba wixii maaragtay kugu jiray log out baa oranaysaa. Kadibna waxaad leedahay halkaa ku qoran tahay create new account baad oranaysaa. Halkan waxaa gelinaysaa phone number. Wuxuu ku leeyahay waxa ku rabtaa waa lagu yidhi telefoon inaad ka furtid mise waxaad doonaysaa Gmail. Inagu Gmail baan dooran. Waxay ku qoran tahay sign up with email address baan dooranaa. Halkaa marka gelisid, waxaad gelinaysaa halkaas. Haddaba halkaas waxaa lagaa rabaa inaad soo gelisid akoonkaaga halkii wixii maaragtay lagugu soo diray, xogtii lagugu soo diray. Marka ayar baa dhaka ka taabanaysaa. Sug aan galno, asxaabta. Ayar baa taabanaysaa. Waa dusha ma ka taabata, one touch keeta lagaa waa kuu calaamadiyey. Kadibna halkan baa gelinaysaa. Kadib waxaa lagaa rabaa laba koodh. Labada koodh midna waa marka ugu horeysa oo waa iminka, midna waa marka ugu dambeysa bes. Gebigeeda waa xogtana waa tabartaa ku qoranba, wax kale lagama rabo. Koodhkan baa haddaba lagaa rabaa. Gmailkan iyagaas kale aduu koodhkii baa sugaysaa. Get code baa taabanaysaa. Get code markay tiraahdo, waxa aad u fudud, asxaabi, aad buu fududahay. Waa lagu soo diray, kadibna emailka ka gelisay, get code baa tiri, koodhkii baa lagu siiyey, waa gelinaysaa. Kadibna waxaan meesha kugu qoran maarata magaca koowaad, loginkaaga, passwordkaaga, ama loginkaas waa usernamekii. Waxaas oo dhan waad maarata meesha ku qoraysaa. Falilahi alxamdu. Code yar baad oranaysaa iisu dir, two step verification la dhahdo, automatically weeye. Marka copy baa oranaysaa, waad halkaas taabanayaa, waa taabanayaa. Sug aan caga copyesto. Intaabay copyeydi. Maxaa ka rabtaa? Waa 408579. Marka qof kastaba wax gooniye weeye, qof kastaba wax gooniye weeye. Marka passwordkii baa la weydiiyey. Marka maadaama koodhkii aan geliyey, passwordka waa kii xaggii hore noogu qornaa, waa halkaa tahay ku qoran tahay password. Waa taaban kartaa, taabasho karta xataa ku copy gareysmaysaa. Okay baad leedahay. Kadibna passwordkii baa halkaa gelinaysaa, paste baad leedahay, next. Next marka tirahdid, wax inoogu sheegin baan malanaya date iyo waxaasa. Marka datekana waxaad intaa ka dhiganaysaa 1-dii bisha koowaad baa laga dhigaa badanka, laysma dhibo. Adoon tad saasaad ku daynaysaa. Waqtigana waad xilli horaa ka dhigaysaa oo 95 iyo 96 iyo 2005-tii wixii ka horreeyey baa ilaa 2008-dii wixii ka horreeyey baa ka dhigan kartaa. Set baan yidhi, 96kii bishii lixaad August baan ka dhigay. Okay, next baa tiri. Full name baa lagaa rabaa. Full name marka xagga hore ku qoranta waa taa iyadana kuu calaamadiyey, waa yar taabanaysaa, automatically ku copy gareysmay. Full name halkaasaad dhiganaysaa yar dhag. Waxa aad u fudud, asxaab, aad iyo aad iyo aad buu fudud, asxaabta. Username-ka cusan buu ku leeyahay, no baad leedahay. Username-ka ma rabtid adigu. Username-ka ka barta kugu qoran ninkaas uu kuusoo diray already qolada Gmailka. Kadibna user maarata easy farmer box baa kuusoo diray. Next baan leeyahay. Next marka tirahdo, agree baad leedahay. Agree marka tirahdo, asxaabta, wuxuu ku keeni doonaa toos calaa tuul akoonkaaga caadi ku keeni doonaa, insha Allah. Already akoonkii Instagram ku sameynaya. Uma milan inuu number iyo waxayna weydiin doono. Skip baan iska leenahay. Sidii kii hore taqaaneen ee Gmail farmer. Asxaabta, markaa codku dheeraada ma rabo, muuqaalkoo gaabanna degdegana iyadana waxa weeye waan soo samayn doonaa, insha Allah, saad u aragtaan isagoo degdegana saad u arki kartaan, insha Allah. Muuqaal kaloo degdega baan idiin soo samayn doonaa, insha Allah. Sorry, waxaan kale waxay continue bas ka dheh, asxaabta. Hello, finish to adding. Okay, yes, waa ku daraya, accountskayga ku dhex darayaa si uu maaragtay wixii dambe we share. No, naga dhaafi, na dhaafi waxaas, skip. Okay, marka asxaabta wuxuu ku keenay akoonkaaga, toos kuu keenay akoonkaaga. Marka lagu keeno, wax kaloo gooniyo muhiima jira isaguna oo meeshan kasoo baxi doona. Waxaa lagaa rabaa waxa la dhahdo please enter your 2FA. 2FA waxa weeye two step verification. Yani marka hore password baa gelisay, waa step waa verification. Stepka labaad verificationka lagaa rabaa to get the code. Okay, marka code si aad u heshid waa inaad step verification u samaysaa. Marka maxaad samaysaa? Sababta samaysid, halkaas saddex dhibcood koonaa taabanaysaa, akoonkaagii aad samaysay maarata account centerka kasi dooranaysaa. Marka account center kasi doorato, wuxuu leeyahay, kadib waad hoos ba u soconaysaa, waxaa ka dooranaysaa password and security. Halka ay ku qoran tahay two step verification baad dooranaysaa. Akoonkaagii baa kasi dhex dooranaysaa Instagramka. Kadibna next waxaad leedahay, ha authentication, next baad leedahay. Next marka tiraa, waa halkaasuu ku siiyey, waa ka code buu halkaa kugu siiyey. Marsa codekaasoo copy garanaysaa. Kadibna waxaad tegaysaa halkan, codekii baa halkaa gelinaysaa. Wax ka fudud, asxaabi, ma lehe, wax ka fudud ma lehe, asxaabta. Marka intaa samaysid, wuxuu ku leeyahay please confirm register, cancel the text. Waxaad leedahay marka xaggana markaa ku noqonaysaa hal mar, kadibna next baad leedahay.
Kadibna code buu adigu kaa rabi doonaa. Waxaad leedahay please to put, waa kan codekii 817160, 817160 halkaas gelinayaa, 817160. Xasaabi codkayga inaad maqlaysaan baan rajeynayaa. Marde codka iska maarata bixi kara ama hoos buu dhici karaa, marka waan ka xumahay haddii aad wax maarata aad maqli weydaan. Okay asxaabta, waa kaasaas nagu samaysmay. Already akoonkeena toos ugu noqonanaa. Akoonkan waa iska saari doonaa, saa iskaga saarana waa kutusi doonaa insha Allah meesha iskaga saarisid, sidii Google, sidii Gmail oo kale. Kadib waxaad leedahay account registered. Kadib marka akoonkiisa waa la masaxay xogtii. Hadhow ban lacagta noogu soo biiri doontaa insha Allah. Taskiga maadaama buuxinay, taskiga labaadna sana loo qaataa. Isagana waxaad leedahay mobile, isagana tabtii aan kuu sheegay start baad leedahay. Qaabkii markaa kana carabi baa xataa magaca ku jira, waa wada kaas ma taaban, isaga magaca koobiyanaya. Loginka waa kaa dhexe ku jira, passwordkii, Gmailkii, sidii caadiga ahayd asxaabta marka aad ii sharaxay.